Buulo Burte. Beledweynena uu ka baxaa asigana, Beledweynena uu ka baxaa, Beledweynena uu ka soo
Kan hadda uu yar adag yahay oo waxaan waa kii la safrinayay.
Kan waa safar oo socdaa. Inta la wadaa?
Xagee loo wadaa?
Hargeysa loo wadaa.
Hargeysadii fogeyd buu socdaa. Hay.
Cambahan marka Hargeysa loo wadaa.
Maasha Allah.
Waxa waaye suuqa ugu weyn ee gobollada dhexe ee khudaarta ka baxa. Maamulada marka Puntland, Galmudug ilaa Somaliland ilaa Waqooyi Bari hadda cusub ilaa meelahaas oo dhanaa la geeya.
Meelahaas tagaa.
Marka waxaan joognaa hadda suuqa weynaay ee Beledweyne oo khudaarta.
Si fiican.
Waxaa loo yaqaanaa marka suuqa Dabageed.
Suuqa Dabageed.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle lagu magac daray. Marka asiga bixiya dhulkan, asigaa bixiya, haa.
Madaxweynaha hadda jira.
Asigaa bixiya suuqa, marka saasaa loogu magac daray.
Maasha Allah.
Suuqaana suuq xoolaha ahaan jiray marka hore.
Si fiican.
Laakiin hadda suuqa ugu weyn wax waa khudaarta ay ka baxdo.
Okay, maasha Allah.
Oo laga
Liin dhanaanna waan arkayaa. Liin dhanaantuna may soo go'day mise?
Liin dhanaantaana waxa waa Beledweyne ka soo baxdaa.
Iyadoo xagee ka soo go'day?
Beledweyne ka yimaada suuqa Beledweyne laga keenaa. Beeraha Beledweyne ka baxdaa. Marka liin dhanaantan waxa waa iyadana waa la raraa.
Marka ma dhihi karaa Beledweyne intay khudaarteedii ku filaatay bay Soomaalidii kale?
Soomaalida kale taan kaafinaa.
Soo ma?
Haa.
Maasha Allah.
Soomaalida kale taan quudinaa.
Si fiican.
Qudaaraan ku quudinaa marka.
Marka khudaartan ma diyaaradaha lagu qaadaa mise gawaadhi?
May, gawaariya qaad. Baabuuraa qaada, baabuur waaweyn oo canameyda u naqan annaka.
Ilaa Boor may tagtaa? Ah, sadiiq baan ahay. Waa diyaar.
Waraabsho dhulku baa ku jiifo, dhirta ubaaxu buuxsho, badarkiiyo galaydii laga tuure baalko, canabkii bislaado, bulladiyo ciyaara lagu waabariisto, beelugu gujo.
Adiga haddii hadda lagu dhibaateeyo, dee saa baan kugu helin lahaa.
Waa sax, Sax weeye.
Soomaalidu waa hal qoys, soo mogid? Soomaalidu magacyadan yararka innagaa samaysannaye, hal reer baan nahay dibadaha markaan joogno. Qofka Soomaaliga meesha lagu qabto waa inaad difaac gasho wey. Waka.
Maasha Allah.
Dadkan adduunka markaan u tagno, adduunka markaan u tagno.
Fiican baa tahay. Fiican baa tahay. Cali Dhaanta uu kaaga qoslisay, uu ku wareysanay. Uu kaaga qosliyay.
Ma ku xidhan tahay barnaamijyada?
Haa.
Hay.
Waan ku daawadaa.
Maxaa khaladoo dihi lahayd? Iska daaye.
Waxa walaa.
Hay.
Maxaa Saad dhacdooyinkii iyo rafaadkii iyo aad soo martay markaad ka sheekaysay.
Way fiican yihiin, soo ma?
Iyo markii keliya waxay qancisaad gabadha Soomaaliyeed ugu imisay. Intaa un baa ku qanacsan.
Tahriibaysaa?
Annaga Ciyaalaan korinaa.
Maxaad dhihi lahayd?
Way koreen, way barteen, way joogaan. Waxaas aan shaqadaas aan qaban, carruuraan ka korsana, waxay ka barteen, jaamacaday ka soo baxeen. Waa baagamuudo.
Maasha Allah.
Laakiin haddana waxaan jeclaan lahaa inay waddankooda ayiidaan, ay waddankooda ku qanacsanaan baan jeclaan lahaa.
Muddada see looga bixi karaa?
Dadka inuu dhulkiisa aamino unbuu kaga bixi karaa. Ilaahayna lagu xirnaa.
Oo shaqa abuur la sameeyo.
Haa.
Maasha Allah, waan kugu soo dhawaynaynaa. Haye.
Walaal, magaca?
Waxaa la yidhahaa Dhaqan.
Dhaqan. Magac wanaagsan baabaad leedahay.
Haa, Soomaalidu magacayga kama daasho.
Soo maaha?
Haa.
Maasha Allah. Maxaa ku jira jawaanadan?
Waxaa ku jira lindhanaan. Waxaan u dhiibaynaa hadda Cadaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Cadaado iyo mooyaane meelahe kalood geysaan?
Waxaan geynaa gobolladan oo dhan, intii wixii Beledweyne ka gadooma oo dhan.
Si fiican.
Meel kastaan u iibgeynaa. Bari, Boosaaso, Qardho, Garowe, Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Matabaan.
Waa gartay. Si fiican. Meeshan waaba suuq caalami ah.
Intaas hadda waa inta waddada dheera. Waddada markii laga leexdana waxaan u geynaa Burco, Berbera, Hargeysa, Boorama, Jigjiga, intaasaan u iibgeynaa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Meeshan waaba suuq caalami ahba ku yaalle.
Ma mogid.
Gaadhigan hadda haguu socdaa talow?
Balanbalo u socdaa.
Balanbal?
Maya, istakfirllah, wuxuu u socdaa Caabudwaaq.
Caabud waa ku socdaa.
Balanbalna waa geynaa qudaar.
Oo xadka Itoobiya uu u dhow yahayba xagga deegaanka Soomaalida.
Haa. Ilaa Wardheeraan geynaa liindhanaanta.
Maasha Allah.
Ahey.
Maxaa kaloo dhoofisaan liindhanaanta iyo mooyaane?
Liindhanaantaas waxaan dhoofinaa bocorka, cambaha, batiiqa.
Bocorkuna waa kaa.
Bocorkuna waa kaa. Batiiqiina waa kaa. Cambaha hadda qolku ku jiraa, laakiin banaanka nooma yaalla. Cambahana waa u iibgeynaa.
Cambahana waa iibgeysaa.
Basasha waa dhiibnaa.
Ma safartaan oo idinku mararka qaarkood dhulalkaa Soomaalida ma tagtaan?
Annaga maraha qaar haa.
Mise waad dalabtaan?
Waa nala ka soo dalbada. Annaga intaan ka dhiibnaa, iyagana xaggay noo joogaan, isla soo xiriirnaa.
Lacagta see isku weydaarsataan?
Lacagta doolarka meel walba ka shaqeeya waxaan Waa la isku soo tuuray EVC Plus.
Waa la isku tuuri?
Ka Hargeysa jooga EVC Plus oo soo dira, ka Boosaaso joogana EVC Plus oo soo dira. Saasaan lacagtana isku dhaafsanaa.
Waa gartay.
Ka Jigjiga jooga xitaa eDahab oo soo dira, oo asiga EVC Plus kama shaqeeyo, ii sheegay waa Itoobiya.
Si fiican.
Laakiin eDahabkay noogu soo diraan.
Dadka aaminsan waddanka inayna shaqa oolin maxaad leedahay?
Dadka waddanka ha aaminaan, waa barwaaqo, waa dhereg badaan leenahay, webiyaan leenahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waddanka dadka badaha ku daadana, wallaahi gobolka.
Nimcaa taallo. Meel walbayna taalla, gobolkan Soomaaliya oo dhan ay taallaa.
Maasha Allah.
Marka maasha Allah, wadankooda ka shaqaystaano.
Hadda adigoo sidan u ladan oo meel walba wax u dhoofinahaya, hadduu haddana buufis kugu jiro iyo tahriib ka war?
Iguma jiro, wallaahi iguma jiro.
Arrinkaa ma naga hubtaa?
Waa kaa hubaa. Weligay intaan Soomaaliya ku soo dhammaaday. Waxaana jecelahay insha Allah inay iidan ku dhinto.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Badna uma socdo intaa ay deeqdo.
Allah ku barakeeyo. Allah ku barakeeyo.
Usada Donald Trumpna Ilaahay naga qabto.
Aamiin, aamiin. Ma ninka haddayna dhoofaynin dee inamaba saamaynahaye.
Ayaa baalida wadanka Soomaalida caynaye. Soomaaliyo maasha Allah. Ayadaa ka wanaagsan.
Inagu laakiin gudaheenna haddaynu hagaajisano, adduunka ammaan baynu ka helaynaa. Taa ma aaminsan tahay?
Insha Allah, si fiican. Haa, dhalinyarta waddanka hagaajinaysa.
Hay. Okay, maxaad leedahay marka dadka aaminsan in Soomaaliya wax nolol aysa oolin ay cadaab tahay?
Wallaahi Soomaaliya nololaa taala, inayna kaftan ahayn. Soomaaliya sida saxdaa nololaa taala.
Maxaa inaga maqan marka oo si aynu nolosha uga midho dhalinno? Maxaa is dhihi lahayd hala raadiyo?
Siyaasadda basaa naga maqan.
Siyaasadda hala fadhiisiyaad leedahay?
Siyaasadda haddii la fadhiisiiyo, Soomaaliya gabarna baa laguma socoto. Waddankaana la wada aaminaya. Laakiin hadda dadka xoogaa siyaasadda qabtaa inay ka qaldan tahay.
Iskuulle siyaasadda lagu barto in la furo ma ku talinaysaa?
Waa ku talinaynaa, laakiin Laakiin amniyaan haysanin.
Maadaama naga yar waxaysan tahay. Amnigu dee siyaasaddaa fadhiisin lahayd sooma?
Siyaasadda hadday fadhiisado waa lagu soo dabagelayaa. Haddii waxa la ogolyaha ka baxsan aa sheegto, waa lagugu raad jooga.
Aniga hadda markaan Beledweyne u soo socday, dad badan waxay igula taliyeen, war meeshaasi dhibaata ka jirto, ammaan ma jira, Haddana waa ka waan iska damaashaadayna.
Beledweyne dhibaato kama jirto, wallaahi. Ma jirto, Beledweyne waa amni. Hal nin oo bastooladu kuma jirto dhalinyartan.
Hay, armaan baadhnaa.
Maya, haddii la baar lagama helayo. Anaa ku dhaha.
Maasha Allah.
Waa u fadhisaa Beledweyne.
Maasha Allah. Ma la isdhihi karaa meelo badan oo ammaan uu ka jiro fariin waxaa laga gudbinayaa ah khaldan oo ah inuusan amni ka jirin?
Dadka qurba joogta ah sida saxdaa waxa wanaagsan ma loo gudbiyabo. Adaan kaa codsanaya inoo gudbis. Dadka qurba joogta oo la leeyahay ee Soomaaliya nabad kama jirto, dadka waa lagu baabi'iya, waa la isku beertaa, wax isbaabi'iya ma lahan. Hadda teleefon bilaara wataa, saakana cid ma kula hadasho?
Maya.
iPhone saas hadaa u taagto magaalada la dhex martid, cid biniaadana kulama hadlayso.
Walaalnimada iyo Soomaalida maxaad ka leedahay? Anuu hadda meel fog baan ka yimid.
Ka imaatay halkana waa ka imaatee.
Dadyow kala duwan, ma aniga baa igu adkaysay. Dadyow kala duwan baa halkan ku
Halkaana waxaad aaminsan tahay maanta inaad ku noolaan karto, waa adiga saa u quruxda badan.
Si fiican.
Maqaaxidada markaa fadhiisantaa.
Sharaf baan ka leeyahay. Sharaf baan ka leeyahay.
Sharaf baan ka leeyahay, soo maahan?
Si fiican.
Uga sheekay inta adiga soo martay, ummadda soo martay, uga sheekay insha Allah.
Sow berisa mahadkii Beelad Weyne maan tegin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan weli ku jirnaa booqashooyinkii aan ku samaynaynay magaalada Beledweyn, gaar ahaanna goobaha ganacsiga iyo meelaha maaragtay suuqaqa magaalada. Maanta waxaan joognaa suuqii Daraawiishta. Soo ma saxni, sheekh?
Suuq labaad Daraawiishta waa.
Suuqa labaad ah?
Suuq labaad Daraawiishta.
Okay, suuqii labaad ee Daraawiishta. Waxaa laga sheegay halkan inay ahaan jirtay saldhiggii ciidamada Daraawiishta ee sayidka ama wasaaraddii gaashaandhigga ee sayidka inay ahaan jirtay baa laga sheegay. Haddana waxaa loo bedelay, maadaama bartanka suuqa ku taallo, bartanka magaalada ku taallo, goob ganacsi baa yaa loo bedelay. Waad aragtaan gawaadhida kala duwan ee maaragtay halkan wax ka qaadaysa ee u socota gobollada dalka Soomaaliya iyo waddamada deriska ah. Waxaan ka weydiin doonaa walaalkay, bal iga warran suuqan, walaal.
Walaala, suuqa labaad ugu weyn oo Daraawiishta waa halkan. Gawaaridan u jeedaan Gaalkacyo, Jabuuti ilaa Dirdhabo, Hargeysa, Berbera, Burco ilaa Boosaaso, Gaalkacyo ilaa Garow ilaa Qardhay u baxa, ma garat? Waa suuq labaad ugu weyn Daraawiishta.
Marka maxaa halkan lagu iibiyaa oo ka baxa oo laga safiyaa?
Halkan ka baxa sidii khudaarta, muuska, qaraha, liinta, xabxabka, Batiiqa, inta waa ka baxa, ma garata?
Si fiican.
Khudaar ayuu nooc.
Waa gartay.
Marka suuq labaad ugu weyn waa oo Daraawiishta oo Beledweyne.
Dadku sidee bay u soo dalbadaan marka khudaarta?
Maasha Allah, ilaa Dirdhaba laga geeyaa, ilaa Jabuuti.
Ilaa Dirdhaba tagtaa?
Ilaa Dirdhaba, ilaa Jabuuti, haa.
Hay, ilaa Jabuuti.
Markaad gaariga u jeeda Hargeysa u socdaa.
Gaariga Hargeysa u socdaa.
Midkaan Gaalkacyo u socdaa.
Kana Gaalkacyo u socdaa.
Mid halkaa meesha ka baxa hadda ka baxay wuxuu u socdaa Boosaaso. Marka maalintii saddex gaari ka baxda, ma garata? Maalmaha Khamiista iyo Axadda ay ka baxaan baabuurta, ma garata?
Si fiican.
Marka maasha Allah waa Aad loo soo dalbadaa.
Aad baa u mahadsan tahay. Xagga gudahana waynu eegaynaa, soo ma?
Halkan gudaha waa bakhaaradii oo khudaarta lagu
Bakhaarada khudaarta ku jirtay. Aad baa u mahadsan tahay.
Bulladiyo ciyaara lagu waabariisto beelugu jooga, sow berisa mahadkii Beelad Weyne maan tegin.